Gaadhigii one iyo two iyo three midna kagama baxayo, yaa sidhan kagama baxayo. Ayaa u maqan, maanagaa u maqan, miyaa idinkaa u maqan? Maxaa xagee tagteen? Cashuurtii meeday?
Markaas sideedda nin iyo kaa ku-xigeenkaa, maaragtay, ka ku-xigeenkaa waa in magxabad la saaraa, guddi ay samaystaan xaafadahaas, inay guddi samaystaan. Horta waaba sadaqa jaariyaba, kuwa masaajidada dhisaya laftooda nolol lahaa ka qayb qaata. Dee waa taa hogag bay noqotay, waa gol janno tii maraysay. Taa xarcawl martana waa la mid, ta Masjid Nuur marta 150-kii. Dee anuu xaggan xaafadahan dadkeedii baan daydayayaaba iyo kuwii la doortay ayaaba leeyahay, halkee cashuurteedii martaa, halkee balkaalaya.
Waxaan ku leenahay de anigu nin fashilmay un baan ku aragnaaye, waxa wax kuu hadhayna waa sanad yaa sanadka adeer haddaad naga sii shaqaysana sanad naga sii shaqayso, annagu saasaan ku eriyana, dowladda hoosaan kugu soo gelinaa bellan ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddadan aan ku suganahay waa waddada Goljanno. Waxa weeye markaad afarteeda giftinba sidaa u eegtid, waxaa ka muuqata dhibaato badan baa ka muuqata. Waynu arkaynaa burburka iyo dayaca ka muuqda. Waxa weeye dad badan oo gawaadiidley ah oo aan waraystay waxa ay noo sheegeen waddadani inay muhiimad ballaadhan ama muhiimad weyn ay u leedahay shacabka Hargeysa u kala gooshaya. Waxay codsadeen maayirka, waxay ka codsadeen, waxay ku yidhaahdeen: "Maayir, wakhtigaagi wuu dhacay, intaa yaree maalmo kooban baa ku harsane, waddadan wax ka qabo, waanu kuu ducaynaynaa, weliba adigoo shaqadaadii ku fashilmay oonu ku arkano ayaanu weliba kuu ducaynaynaa," bay yidhaahdeen. Waxa weeye hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidaa.
Waddada dhibaatada ku qabnay waxa weeye way gogoday, waa jajabtay. Gaadhigii one iyo two iyo three midna kagama baxayo, yaa sidhan kagama baxayo. Ayaa u maqan, maanagaa u maqan, miyaa idinkaa u maqan? Maxaa xagee tagteen? Cashuurtii meeday? Waxaan leenahay maayir, waad mahadsantay 100%. Oo wixii aad qabadkaaguna u wanaagsan intii aad qabatay, intii aad qabanaa bal xoob xaafadadaado nala waddada soo hormar, waddada kaale mar baan leenahay markaas.
Waddadani bal intee bay muhiimad u leedahay bulshada ku dhaqan baa?
Bulsho badan ma dhibato, waa saddex waddo googeysa. Halkaas suuq hoose ka timaada, halkaas ka baxda, halkaas ka baxda, ilaa iyo Xawaadle, ilaa boqolo ka tagay, halkaas halkaas suuq hoose ka timaada, soo dhaaf halkan ilaa iyo idaacadda oo wadniya ilaa iyo gobolkii ayay martaa. Waa waddo aad u muhiim oo aad u wanaagsan. Wadda waa wadda halbowlaha. Imika biyo maraankii waddadii markuu imika biyo marayaan mama mari kartiba.
Way bal imika biyaan imika aad gaadhigu ku dhex jiro, biyaan xaggee ka yimaadeen?
Biyahan Biyaha waa qasabadii oo dilaaceen, cidbada aani eegin oo jajabay, oo qasabadii baa gogan gebigoodiiba.
Ileen roobna xilli roobaadna maahe.
Marka waxaa leeyahay bal haddaba aad baad mahadsanta, waxqabadkaaguna wixii aad qabatana wanaagsan, wixii aanu qabanaa bal maayir hoostoodo xaali banaleedo dee waddada soo maro, kolley waxba kama qarsoone, aadna waad mahadsan tahay.
Waayo beryihii ugu dambeysay bulshaa jirtay maayir ku odhanaysay: "Maayir, xisaabtadii meeshii aad geysay aan kula xisaabtano, su-aalaanu kaa weydiino." Adigu bulshadaas aad u aragtaa?
Hor bulshada waxaa arkaa, horta bulshada waxaan arkaa, anu waxaan doonaya ma arkaa, rag baa golaha deegaanka ku jira, xildhibaanay leedahay xaafadan, xildhibaanay leedahay golaha deegaanka. Waxaa le xildhibaanada golaha deegaanka ay leedahay xaafadani laga soo doortay, maayarka la xisaabtaan waxay odhanayaan iyo wixii magarasa, laakiin wixii aflagaadaa iyo wixii dhibaataa, wixii akhlaaqad xumi ma wanaagsana. Laakiin waxaan leenahay maayarka, xildhibaanadii golahan matalayay inay maayarka la xisaabtamaan, inay maayarka la xisaabtamaan, inay la xisaabtamaan oo ay maayarka la xisaab iyagu la xisaabtamaan ayaa muhiima. Bulshaduna wixii ay aragtay ay sidoo kale ay aragto waxa weeyaan qaldan ayay saxaysaa. Marka haddaan la sixin waa waxba socon maayaane. Waxaan leeyahay maayarada iyo maayarku iyo xildhibaanada hase saxaan.
Iminka halkan waxaa lagu jiraa kaliil, waa waktigii uu roobka ugu yaraa ee uuna ka daayin dhulkan aynu iminka joogno, Somaliland iyo Afrika inta ugu badanba. Waxa weeye iminka biyaha fadhiya waa biyihii usagii reeraha ka soo yaacay. Haddaa iminka waddadaa la dhisi lahaa oo drainage loo samayn lahaa oo la taagi lahaa oo dad aqoonli ay waddadaa dhisi lahaayeen, maanta usagaasumuu fadhiisteen. Bal berri ka maalin malayso markuu roob do'o oo ma garanaysaa way biyo badan soo dhacaan, waddadaasi say noqonaysaa? Waxa weeye gawaadiid raggii gaadiidka lahaa waxa weeye dhibaato weyn baa haysataa. Dhibaatooyinka aad ku qabtid maxaa ka mid ah, maadaama dadka gaadiidleyda adigoo kamid tahay aad ka mid tahay?
Aad baad horta u mahadsantihin, miidiyaha ayaan idinkala socdaa, Ilaahayna khayr ha idinka siiyo. Way dulman tahay xaafadaha 26-ka Juun, Gacanlibaax.
Iyo Koodbuur bay dulman yihiin, laakiin anigu waxaan kula talin lahaa kuwa laga soo doortay, sideedda nina laga soo doortay meeshan, in lala xisaabtamo oo la weydiiyo waxay ka shaqeeyaan, lagu yidhaa waxay aynu u doo waxay xaafaddu adiga arkaya laamida waa inaad hogagbaa ka qodmay, waa gacal, waa 20 Goljanno, Xero Awr, 150-kii. Dee adigu dhinacan oo dhan anu waxaan oran lahaa meel kale yaan loo tegine, inta nina laga soo doortay xaafadahan guddi inta la sameeyo, nimankaa ha la soo fadhiisiyo, ha lala xisaabtamo, bal waxa inoo waxay u qabtaan xaafadda. Yaa intaan cid kale la ereryana, nin kale iyo maayirka iyo badihiisa la gelinba. Waana degmooyinka ugu dakhliga badan Koodbuur, 35% weeyaan. 26 June boqolkiiba dhowr iyo toban, Gacanlibaax la mid. Markaas sideedda nin iyo kaa ku-xigeenkaa maaragtay, ka ku-xigeenkaa waa in magxabad la saaraa, guddi ay samaystaan xaafadahaas, inay guddi samaystaan oo sideeddaa nin iyo kaa ku-xigeenkaa la xisaabtamaan oo lasoo gola fadhiisiyo. Taasaan ku talin lahaa. Dee shakaladii baabuurtiiba way naga wada jajabeen, haddana magaalo cagaaran maba haynaba anagu, magaalo cagaaranba meelay ku taalo. Markaa kuwaasaan weydiinaya, kuwaynu soo doorannay iyo ku-xigeenka ayaan anigu ayaan weydiinaya.
Waayahe, wadadana iminka aad ku taagan tahay waxa weeye muhiimad intee leg bay u leedahay bulshada halkan?
Waxay ugu leedahay horta waaba sadaqa jaariyaba, kuwa masaajidada dhisaya laftooda baan lahaa ka qayb qaata. Dee wataa hogag bay noqotay, waa Gol Janno tii maraysay, taa Xero Awr martana waa la mid, ta Masjid Nuur marta 150-kii. Dee anuu xaggan xaafadahan dadkeedii baan daydayayaaba iyo kuwii la doortay ayaaban leeyahay, halkee cashuurteedii martaa, halkee balkaalaya iyagii. Markaa guddi baan doonaya ina loo sameeyo xaafadaha, ayna la xisaabtamaan xildhibaanadii aynu doonanay. Dee shakal naguma hadhin, baabuurtii way naga wada jajabeen. Idinkuna aad baad u mahadsantihi.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Annaguna intuu karaankayaga waanu gaadhsiinaynaa, waanu ka aamusnay.
Miidiyahan idinka taageersanoo idinkala socdaa, labadiinaa nin baa si fiican imika u garanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waayahay, mid ka mid a dhallinyarta markaa iyagu afkooda maala una hadla degmooyinka dayacan ee indhaha laga qarsaday ayaa xaggan garabkayga jooga, ayaa la Cabdi ayaan la bal soo dhow. Saaka waxaynu ku sugannahay waddada Goljanno, bulshadana waynu wareysanay, waaqiceegana waad ogtahay, bal ka war adigu.
De wallahi niyo waddadan horta waa halbowle, waa waddadii Goljanno weeyaan. Waxay ku taallaa xaafadda 26-ka Juun. Idinka arkaya burbur xooggan ayaa ka muuqda, shacabkii dhibaatooyin ayay ku qabaan. Dee ninkii aynu ka dhiganay maayarka ee Cabdikariin Axmed Mooge, waxqabadkii wuxuu soo dhaafin laayahay daantoodii buu soo dhaafin laayahay. Laamidan daanta ay ku taalo waa degmada 26-ka Juun, waa degmada ugu cashuurta badan leh. Haddana iyadoo ay sidaa ay tahay, xuquuqdii ay lahayd waddadani may helin. Maayar Moogow, markaad mucaaradka ahayd, uu maayar Solteelka maayarka ahaa caasimadda Hargeysa, waxaad lahayd cashuurta ha la joojiyo. Waxaan ku leenahay annagu cashuurna kamaanaan jooji, maayar kalena kagamaanaan dhawaaqin. Shantayada degme aanu degnee, waxaan ku leenahay haddaanad waxba qabanayn, dad wax qabanayaa jire, iscasil baanu ku leenahay. Waxqabadkaagina waxaad soo dhaafin laadahay daamahaagii baad soo dhaafin laadahay, cashuurtayadii bay noqotay. Waxaad ku qurxinaysaa habeen iyo maalin aad ku dhisaysaa waa degmooyinkaagii. Maayar Mooge waa nin fashilmay, waa nin caasimadda ku fashilmay, waa nin aan waxba qaban. Dad kale maayar Moogaa wax qabtay, waa daamahoogaasunbuu wax u qabtay. Annaga idinka arkaya shantayada degme aanu degno, saddexda degme ugu cashuurta badan leh, waddooyinka iyagu waa kuwa wada jajaban. Waxaan ku leenahay waad fashilantay, midh maad qaban. Intaa wixii ka dambaysa ummadda waad sisii nacaysaan. Maayar Moogowe, waxaan ku leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh iscasid, waxba maad qaban. Waxaad tidhi maalintii dhoweyd 26-ka Juun wadda aan u dhisaba ma garanayo. Tan maxay ahayd? Waddada waa halbowle, Gol Janno ilaa Shacabka ilaa Xeraawro, waddooyinkan way isku wada xidhaa. Markay waddadaasi jaam noqoto, tanaa la soo mari jir. Xeraawr markay jaam noqoto, tanaa la soo mari jir. Tiibaa maanta burbur xoogan ayaa ka muuqda. War waxaan ku leenahay annagu wax kale kaa dooni mayno, war cashuurtayda aan kula xisaabtanno. Weli alaankaana kuma hayno, weli waad naga dhuudhuumanaysaa. Ma caasimadaad maayar u tahay mise daantaasaad maayar u tahay? Hortaan waa kala gelan waayo wallahi bilahi. Ninkani qiirada Jabaanka uu jiro, cashuurtaydana u baahan yahay inuu wax noo qabtana uma baahna. War waxaan ku leenahay haddaad cashuurtayda naga qaadanayso, naga cunayso, ee aad naga lacagaysatay, ee aad hanti naga yeelatay, waxaan ku leenahay war waad iscasid, waad fashilantay wallahi. Intii nooc Noocaa u eegihi waddooyinkayagu ka aamusi mayno. Dadka lahaa qaybta dacaamkaad fadhiisatee, war annagu qayb dacaamna fadhiisan mayno, ummaddeedana lacag ka dooran mayne. Annagu waxaanu la hadlaynaa kuwa xildhibaanada aanu soo doorannay. War ma Ilaahay baa marmar waddooyinkayaga idinka dhigay? Meesha aad martaan miyaanay gol janno ahayn iyo 150 iyo xeer awriyo? Ma meel kale aad martaan? Xildhibaanada meesha fadhiyaan anu la hadlaya. Habeenkii iyo maalintii markaad soo shaqo tegaysaan, dowladda hoose sii tegaysaan, war dhulkan ma Ilaahay baa idinka dhiga wada marmar miiran? Maba aragtaanba miya? Mise waxaad martaanba daantaa kalaad martaan? Ma mise diyaaradbaad dowladda hoose aad ku gashaan? War horta waxayna gabay waa xildhibaanada aynu doorannay ee maalinta dhan aan ceedceedda u taagnay weeyaan. Waddadan waxaan leenahay maayar Moodow, sida ugu dhaqsiyaa badan la waa inay cashuurteedii heshaa. Degmooyinkaygu waa dayactir badan baa ka muuqda. Waddadii Xeer Awr way kudaysay, way jajabtay, gawaadhidii way mari kari waayeen. Waxaan ku leenahay de anigu nin fashilmay un baan ku aragnaaye, wax kuu hadhayna waa sanad yaa sanadka adeer haddaad naga sii shaqaysana, sanad naga sii shaqayso, annagu saasaan ku eriyana, dowladda hoose aan kugu soo gelinaa bellan Ilaahay oonan kabkaaga soo saarnaa weeya dowladda hoose.
Jamaal Maxamed Axmed.
Waay Jamaalo, bal waxaad nooga warantaa waddadan. Waxa weeye dee burbur baa ka muuqda, maayarka magaalada Hargeysana dee muddo xileedkiisii wax yar baa ka harsan. Bal adigu ka waran.
Waddadan horta marka hore horaameed Solteekaas sameeyey oo kabkabay. Markaa dib habeentii dambe dee lama sameynoo muu sameyn maayarku. Intanuu dib habeenta dambe uu ku sameeyuun baanu hagaagsan moogtay. Dee waddadan waa layra hagraday horta sida runtiiya, inkastoo taa kaleba uu soo waday, tog ka imanaysaa, tog dheer iyo xaggaa ka imanaysaa wuu soo wadaa. Markaa kolley dee waan rajeynayna, kamaana quusan weli, tanna kamaana quusan. Markaa in halkan horta laagta iyo halkan naloo hagaajiyo iyo xaggeeda horeba way sugaynaa. Ilaa Xirsi way gogo'antay, ilaa xaggan de haa.
Way gogo'antahay.
Haa.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa dadka halkan mara, waddadan muhiimada intee leeg bay u leedahay bulshada?
Xoog bay ugu leedahay. Waa waddada labaadee dee halkan markaad marayso taa Xerawl tan bay dee ku xigtaa. Halkaa shacabka kaga dhacda, xaggaana basi xeroonu nooya.
Waayahay, bal fariin maayarka haddaba inooga dir, maadaama maayarka uu magaalada uu in badan uu dhisayo leedahay, kolley uu soo socda, maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa waa horta tan uu hagraday oo weli muu sameyn. Taa kale ee lambar 2 lafteeda qaybo dhan baa dhiman dee. Markaa Xeer Awr iyo taa wuxuba wada dhimayin. Markaa maayarka waxaanu leenahay intaan naga tegin duco qaado, iskaba raaci oo intan nooga sii gaarsii. Haddaanu nahay lix ilaad ka jirno iyo goljanno.